Ceerigaabo oo dhowr maalin hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo uga socday xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa maanta u soo gebagaboobay. Golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo uu shir gudoominayay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaarijiid, ahna kusimaha maayirka degmada. Waxay goluhu ku soo casuumeen xidhitaankii kalfadhigoodii 12aad gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse. Qodobo dhowr ah ayaa laga soo saaray, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ay soo dhoweynayaan gogosha nabadda ee madaxweynaha Somaliland Ceerigaabo dhigay, iyadoo ay golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ay u mahadnaqeen Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo isimada kale ee doorkooda nabadda Ceerigaabo qaybta ka ahaa.
Ugu horeyn waxaan uga mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka oo meelo kala duwan ka yimi, horena uga shaqaynayay nabadda Ceerigaabo, iminkana u diyaaraa inay ka shaqeeyaan nabadda Ceerigaabo. Saynu ka warqabno, duruufo badan bay degmadu soo martay, xaalado amni darray soo martay, xaalado abaareed bay soo martay, qodobaa ka soo baxay. Kalfadhigani wuxuu daarnaa dhowr arrimood. Buddhig waxa uu ahaa nabadgelyada. Xildhibaanadu waxay isla wada garteen oo cod gacantaaga ugu wada taageen dhammaanteed in nabadgelyadu lama taabtaan tahay degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaagba, inay nabadda Ceerigaabo isgarab taagaan. Waxay kaloo diyaar u yihiin insha Allah inay garab ka noqdaan nabadda Ceergaabo, cid kastoo nabadda ka shaqeynaysana ay nabad ku soo dhaweeyaan iyo gacmo furan iyo wadajir inay ku soo dhaweeyaan. Cid kasta waxay uga mahadnaqayaan nabaddii iyo garab istaaggii ay u samaysay, gaar ahaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu garwadeen ka yahay, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka. Cid walba waxay golaha deegaanku diyaar ugu yihiin inay la shaqeeyaan, garabna siiyaan. Mar labaadka maanta waa maalintii aan odhan karo xildhibaano 10 xildhibaan ayaa fadhiya, maayarkii oo degmada Hargeysa, magaalada Hargeysa ku maqan oo isaguna xaalad caafimaad u joogay, laakiin oo caafimaad qabana goluhu wuxuu duco halka u marinayaa inuu isagoo caafimaad qaba taladiisiina gacanta ku haya insha Allah oo halkan ku yimaado. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba kalfadhigaas wuxuu ku soo xidhmay in buddhig ay u tahay nabadda Ceergaabo. Waxaa kaloo jira qodobo kale oo badan. Waxaa lagu jiraa xilligii miisaaniyadda qaranka la samayn jiray, gaar ahaan si guud qaranka iyo degmadaba. Xiliyadan oo kale ay tahay xilligii miisaaniyaddu gudbi jirtay. Miisaaniyaddii degmada Ceerigaabo ayaa ku jirtay lagu shaqayn lahaa 2026-ka golaha deegaanka ku shaqayn lahaayeen inay ansixiyaan, iyo qodobo kale oo badan oo ka mid ah arrimaha degmada ayaa iyaduna ku jirta in miisaaniyadda la ansixiyo. Dhammaan golaha mar labaad iyo mar saddexaad iyo guddoomiyaha gobolkaba, annagu waxaan nahay xildhibaanada isku tiirsan, nabadda u diyaara, aan la dhexdhexaadin. Iyagu hadday wax kala tabanayaanna iyagu isu yimaado, miiska isugu wada yimaada, cid kalena runtii aan isu doonan. Midana madaxweyne, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxaan ku xasuusinayaa, waxaan nahay 13-ka xildhibaan ee degmooyinka dalka. Degmada Ceerigaabo waxay kaga duwan tahay xukuumadda Waddani bay dhisteen 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ku suntan. Mid ka bayday ma jirin maalintii uu madaxweynaha qaranku musharaxa ahaa. Baahiyo badan oo duruufo badan oo degmadu qabto, hadday tahay xagga amniga iyo hadday tahay xagga abaarana, runtii way kaaga mahadnaqayaan. Guud ahaan annagoo afkii shacbiga ku hadlayna, waxaan kaloo shacbiga degmada Ceerigaabo iyagana uga mahadnaqaynaa sida ay noola shaqeeyeen muddadii aanu xilka haynay. Cid kastana inta maqan iyo inta joogtana nabad baa insha Allah aan ugu baaqaynaa. Mar labaadka waxaan ballan qaadaynaa inaanu qayb ka noqonno nabadda Ceergaabo oo madaxweynaha Madaxweyne ku-xigeenka, golihiisa wasiirada, guddoomiyena ugu yahay gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, inaanu kala shaqeyno insha Allah, doorkaygana aan ka qaadano. Mudane madaxweyne, bulshada degmadu aad bay ku soo eegeysaa. Gobollada kale arrimaha aad ka qabatayna waan kugu bogaadinaynaa. Kaayaga wixii aad ka qabatee qaramayntu ka mid ahaydna runtii waan kugu bogaadinaynaa. Laakiin bulshadu waxay isweydiinaysaa 90% madaxweyne Ciro inay doorteen degmadan iyo gobolkuba. Waxaanu insha Allah kaa rajaynaynaa inaad ka mid noqoto. Waanu ku sugaynaayo inaad gobollada kale naga horraysiiso, maadaama annaga aad nabadda nooga howlan tahay, maadaama annaga aad qarmayntii naga bilowday. Dadku sugaya baa nahay. Bulshaduna baahi badan bay qabtaa oo kala duwan. Waxaan kaloo guddoomiyaha ugu soo casunnay inuu kalfadhiga nala soo xidho, maadaama ishiyu qaran uu jiro, xaalad nabadgeliyo iyo xaalad gaar ahaaneedna wada shaqaynta aan guddoomiyaha leenahay ayaanu iyadana runtii ugu soo casunnay. Isaguna inuu insha Allah qayb nagala noqdo ayaan rajaynaynaa.
Maanta waxaa inoo soo xidhmay kalfadhigii golaha deegaanka oo muddooyinkii u dambeeyey aynu halkan u fadhinay, la iskaga wareystay xaaladda degmada. Kalfadhigaas oo ahaa kalfadhigii 12aad, waxaana hogaaminayey gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ahna kusimaha maayarka. Kalfadhiga waxaa ka soo qayb galay 10 xubnood oo ka tirsan golaha deegaanka. Qodobada ka soo baxay kalfadhiga la isla gartay baan halkan ku akhriyeynaa. Xidhitaanka kalfadhiga waxaa isna lagu wehelinayey gudoomiyaha gobolka Sanaag oo si dhow ula shaqeeya golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Qodobada ka soo baxay kalfadhigan, qodobka koowaad oo goluhu isla gartay, ansixiyey, bulshadana loo sheegayaa, wuxuu noqonayaa in nabadda degmada Ceerigaabo lama taabtaan tahay, cid kastoo ka shaqeynaysana uu goluhu soo dhaweynayo. Qodobka labaad, in xildhibaanada golaha deegaanku ay si buuxda uga shaqeynayaan nabadda, xasiloonida, deganaanshiyaha degmada Ceerigaabo iyagoo isku duuban. Qodobka saddexaad, goluhu wuxuu u mahadnaqayaa beelaha soo dhaweeyey nabadda Ceergaabo ee uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hormuud u yahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo waxgaradkiisa, aqoon-yahankiisa, dhallinyaradiisa iyo haweenkiisa. Goluhu wuxuu bulshada Ceergaabo ugu baaqayaa kana codsanayaa in laga shaqeeyo nabadda, la soo dhaweeyo dhammaan dadkii ka baxay magaalada Ceerigaabo, gacmo furan lagu soo dhaweeyo, lagalana shaqeeyo nabadda. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka degmada Ceerigaabo si loo helo horumar degmada ka hirgala inay bulshadu bixiyaan cashuurtii ku waajibtay sanadka 2025. Mahadnaq ayuu golaha iyo guddoomiyaha gobolkuba si guud ugu dirayaan xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka dowladda. Waxaynu uga mahad celinaynaa sidii nafurka lahayd ee ay uga shaqeeyeen nabadda Ceergaabo oo ay ugu horeyso qarameyntii ciidamada madaniga, daryeelidii iyo caawimadii dadkii jilicsanaa ee ay dhibaatada ka soo gaadhay abaaraha iyo xilliga colaadda, iyo dhigidda gogashii nabadda oo u ahayd buddhigga. Mar labaad waxaan soo dhaweyneynaa dhammaan mashaariicda horumarineed ee madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ka fuliyeen dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka, sida gobolka Awdal, Maroodijeex, Saaxil iyo Togdheer. Waxaanu codsanaynaa mashaariicdii horumarineed ee gobolka inayna soo gaadhaan, maadaama uu gobolku ku jiro xaalad duruufeed. Ka codsanaynaa inay kabkii degmada Ceerigaabo, waxaan ka warqabnaa in degmooyinka dalka oo dhan laga jiray 40% kabkii. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, maadaama aan degmada Ceerigaabo la duruuf ahayn degmooyinka kale, in kabkii laga jaray degmada loo soo celiyo, iyadoo ay jiraan duruufaha aynu soo sheegnay, kaabisna lagu sameeyo kabka.
Waxaan rabnaa insha Allah halkan inaan ka baahino in maanta degma Ceergaabo aanu joogno oonu kala fadhigan ku qabanay.
Nabadgelyo ay tahay, xasiloon tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala suu noo suurtageliyey baanu u mahadnaqaynaa. Nabadgelyada aan hadda gacanta ku hayno waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadkii reer Ceergaabo meel kastay joogaan, bari iyo galbeed, oo ay u qaxeen, inay guryahoodii ku soo noqdaan, magaaladiina nabadgelyo tahay, wanaagsan tahay, wax dhibaato ahina saaka aanay ka jirin. Intaa kadib waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii wakhti badan geliyey gobolkan, qaramayntii uu ciidanka qarameeyey, xasiloonidii iyo kala dambeyntii uu ku soo celiyey gobolkan. Aad baan uga mahad celinayaa madaxweynaha. Waxaan ka codsanaynaa, gobolkanu waa gobol la nool duruufo badan oo ay ku gadaaman yihiin duruufo badan oo ay ugu horeeyaan colaadaha uu xalliyey, haddeerna ay hayaan haystaan weli abaaro baahsan, roobkiina uu curtay. Aanu Ilaahay ka rajaynayno subxaana wa tacala Ilaahay roob caam oo noo shubo. Inta roobku noo da-ayana insha Allah aan madaxweynaha ka codsanayno inuu si gaar ah iyo il gaara ku eego.
Waxaanu isugu nimi marka ugu horeysa kalfadhigii 12aad, annagoo ah xildhibaano degmada Ceerigaabo ka tirsan. Waxaanu ka shaqaynay ama iska weydiinay nabadgelyada. Haddaanu Ceergaabo annagu nimi, haddaanu nahay dadkii ka qaxay ama xildhibaanadii ka maqnaa, waxaan ugu nimi nabad, waxaan ugu nimi bahliyow, waxaan ugu nimi soo dhoweyn. Sababtoo ah dadka Ceergaabo, Ceergaabo waa meel hooyada Somaliland, waa meel ay qof walba, reer walba uu iyada ka tarmay, waa meelay degan tahay 9 qabiil. Haddeer haba kala waaweynadeena beeluhu, beelaha dhammaan waa dad isku xidhan oo walaalo ah, habaryar isu abti weeye. Maaha dad aan is oqoon, waa dad isyaqaanoo israba, waa dad jecel dadkii ka maqnaa inay soo dhoweeyaan. Halkaa markaan ka sii dhaqaaqo, beelaha waxay jecel yihiin aan ugu nimi Ceergaabo inay soo dhoweeyaan beelihii ka qaxay. Taa waxaanu leenahay, maadaama aan gobolka nimi oo joogno degmada, nabad baa ka jirtee, beelaha waxaan ugu baaqaynaa inay soo dhowaadaan oo yimaadaan degmada Ceerigaabo. Reer walba gurigiisa yimaado, waa lagu soo dhoweynaya, wax dhibaatayana ma jiraan. Taas waa taa. Ta labaad, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo barasaabka gobolka Sanaag nabadda ay ka shaqeeyeen, gogosha ay dhigeen waa ugu mahadnaqaynaa, waana ku taageersannahay haddaanu nahay xildhibaanada degmada Ceerigaabo, waana kula shaqaynayna. Waxaan nooga ballamaya haddaanu nahay xildhibaanada degmada Ceerigaabo oo matelaya beelahooda inaanu nabadda Ceergaabo ka wada shaqayno oo aanu isku tiirsanaano, maadaama aanu nahay haddaanu degmo gobolada kale kaga midanahay weli khilaafna dhex maray ma jiro. Haddaanu reer Ceergaabo nahay annagu degmada wax la yidhaahdo nama dhex marin oo buuq nagama dhex iman. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa gobollada Ceergaabo la duruuf maaha, kabkii 40% laga jartay inuu u soo cesho madaxweynuhu ayaanu iyo wixii loogu dari karaba. Ta labaad, madaxweynaha waxaanu ka rabnaa inuu dabadjin u sameeyo dadka Ceergaabo ku soo noqonaya, wixii duruufi keeni kari weydo in duruufta isagu keeno baanu iyada laftigeeda madaxweynaha ugu baaqaynaa.
Maanta ay tahay bishu 31, waxaa noo soo gaboobay kalfadhigii aananu in muddo ah isugu iman, taasoo ay iska jireen duruufo ay u qabsoomi waayeen kalfadhigaasu. Marka maanta waa Ilaahay mahaddii haddii kalfadhigaasu noo qabsoomay. Ilaa 6 cisho ilaa 7 cishuu noo socday, wax badannana waanu ka hadalnay. Waxaanu ka hadalnayna waxa saldhig u ahayd nabadda Ceergaabo, degmada Ceerigaabo baa saldhig u ahayd waxii aanu isweydiinay haddaanu xildhibaanada nahay. Nabadduna waxa la nabaddu